Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa xalay ka da'ay roob xooggan oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed, kaas oo wata gugac xooggan iyo dabeelo oo si weyn loogu dareemay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Inta la xaqiijiyey, 7 qofood ayaa geeriyootay, halka hal qofoodna uu ku dhaawacmay roobabkii xalay ka da'ay Muqdisho. Qaar ka mid ah dadka barakacayaasha ee ku nool kaamka Rajo oo la hadla warbaahinta ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ganacsatada ka codsaday inay la soo gaaraan gargaar bini'aadanimo, iyagoona sheegay in aysan haysan meel ay gambaad ay kaga dhigtaan roobabka ka da'aya gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Dhib weyn ayaa ka dhacay. 11 sano ayaan degan, sanadkii 12 ku soconnaa. Sanadkan ka hor macnaha dhibka maanta macnaha nagu dhacay ma arkin weli. Xalay waxaan aragnay macnaha ugu dambeyntii meeshaan aan taaganahay godkaas inaan cunug yar 7 saac welima inaan ka qabto, ayagoo biyo wataan inaan ka qabto. Waxaan weligood nagu dhicin aan nagu dhacay. Hase ahaato meeshaan waxaa dhib iska jira, waxaa weeye dadka waa dhibaataysan yihiin, dhib weynay qabaan dadkii, ummaddii oo baahan, roobku sii da'ay, meeshii oo macnaha daawo la'aan ay jirto, aad iyo aad 100% daawo la'aan ay jirto oo ay dhib leedahay. Dadkii garaabo hadda ay jiifaan, hadda guryaha hadda oon baxaysan, meel ay ku hoydanaysanin, ay ka qaateen bacyaalkii mataqaana joodaryaalkii gogo'an ay ku jiifaan inay ka qaateen, biyaha inay ka qaateen calaamahooda ilaa saakan ka soo gurbayne, badda afkaan ka soo gurbayne.
Waxaad noo soo booqateen, waad ujeediin, waad arki waysiin eena dhibaata ay ka jirta meesha. Roob asrafaadiyey, baahan ay jirto, cid maanta afur haysato haba yaraatee ma jirto. Dhible lagu afuraayey labadaa maalmood, annagaa ka mid ee dhibaan ku afureyni. Ilaahay waxaan ka tuugnay marka inaad na soo kaalmaysiin oo waxaad noo soo tartaan. Bac ma la haysto, roobaa dad rafaadoy, tasal biyo wixii daadeen. Had walaalkeygaa sheegabo islaana meeshaan daad biya galeen, sankii afka biya galeen, waa dhimitaad. Allah u naxariisto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Walaalhayn haddii aad tihiin, waxaa idinka codsaynaa inaad na soo taageertaan. Walaalhiinaan nahay, bac, raashin waxaad heli kartiin inaad noo soo taageertaan aan jecelnahay haddii Ilaah yidhaahdo.
Dhinaca kale, gudoomiyaha degmada Wadajir oo soo gaaray goobta ay wax ka dhaceen ayaa warbaahinta waxa ugu warbixiyey khasaaraha halka uu gaarsiisan yahay.
Annagoo soo marnay dhammaan shanta waaxood ay leedahay degmada Wadajir, waxaa saameeyey xalay roobkii aad u ballaaran, aad u badan oo da'ay. Wuxuu xaqiiqdii geystay saameyn aad u ballaaran oo naf iyo maalba leh. Inta hadda aan xaqiijinnay dhimashada waa 7 ruux. Allah u naxariisto, sabar iyo iimaanna Allah ka siiyo qoyska ay ka tegeen. Sidoo kale waxaa baaba'ay dunyo, waxaa go'ay dhammaan waddooyinkii. Waxaa raxmad Ilaahay noo keenay ayaa ahayd sababta ay intaas oo dhibaato ay ku dhacday. Allihii raxmaddaasi noo keenayna waa ku mahad celinaynaa. Intii ay galaafatay oo dhib geysana naxariistiisa ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Cidda dhimatana jannadiisa Allaha ugu bishaareeyo. Intii hanti ku weysana Ilaahay ha kaba, Ilahay ha kabi kareen. Intaas kadib maamulku wuxuu degmada Wadajir isagoo kaashanaya maamulkiisa gobolka Banaadir wuxuu wadaa dadaalo ku aadan garab istaag inta karaankiisa ah. Waxaad hadda u jeedaan oo socdaan waddooyinka go'ay, waddooyinka ka go'ay bulshada isu socodkii inaan sinno si isu socodka uu u furmo. Sidoo kale waxaan xanuunka lasoo qaybsannay dadkii ku dhintay waxyeeladaas intaan ka gaari karno, inta kalena waa u tegi doonaa insha Allahu tacaala. Allah subxaana wa tacaala ka sokow waxaan u baahan nahay in ay soo gaarto, gaar ahaan meelaha ay joogaan qaxootiyada iyo dadka dhibaatada gaareen dhammaantoodba in gurmad lala soo gaaro. Ma haystaan hooy, ma haystaan raashin.
Waxaa jira dad fara badan oo ku nool kaamamka barakacyaasha ee ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaas aan awood u lahayn in ay helaan meel saxa ay gambaad ay kaga dhigtaan, inkastoo marar badan ay dowladda Soomaaliya iyo ganacsatada iyo hay'adaha deeqbixiyaasha ay ka codsadeen inay deeq gargaara ay soo gaarsiiyaan, balse ma jirto ilaa iyo hadda wax agab ah oo la soo gaarsiiyey barakacyaasha ku nool gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Weli waxaa jira roobab xooggan oo ka da'ayo gudaha magaalada Muqdisho, waxayna u nugul yihiin dhibaato hor leh oo sababi kara roobabka ka da'aya gudaha caasimadda Soomaaliya. Deeq Macnijino JK, Zab TV, Muqdisho.